Bismillahi raxmaan raxiim. Jeex Hargeysa waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda gobolka. Waxay u aqoonsatay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ina Qaalib Xaaji
Waa dhacdo cusub oo aan hore loogu arki jirin dhulka Soomaalida. Waa markii u horreysay ee maxkamada ay xukunto dad lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen xadista carruurta.
28 jir ah iyo Khadre Cabdilaahi Maxamed ina Qamar Maxamed 25 jir ah, waxayna ku xukuntay midkiiba 2 sano iyo 6 bilood oo xadhiga oo looga soo bilaabayo maalintii xorriyadda laga qaaday.
Labadan dembiile oo kale ah Khadre Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa la xukumay. Maaha markii u horreysay ee labadan eedaysane kiiskooda maxkamadda la keeno. Bil ka hor ayaa lagu xukumay sannad iyo sannad iyo 6 bilood, taasi oo aad uga cadhaysiisay qoyska ilmaha dhalay. Inkasta oo kiiskooda dib loo eegay, haddana xukunka cusubi maaha mid ay weli ku qanacsan yihiin. Si aanu xogo dheeraadaan uga helno dhibtan soo gaadhay qoyska ilmaha laga xaday oo iyagu muddo dheer aad u raadinayay, ayaa waxaanu soo boqonnay gurigooda si aanu wax uga weydiinno bal sidii loo xaday ilmaha, sidii lagu helay iyo mushkiladdii la soo gudboonaatayba. Hooyada ilmaha dhashay waxay rafaad ka martay raadintii ilmaheeda, go'aanka xukunkuna waa uu u cuntami la'yahay.
Mikrafoon baan qaatay, magaalada Hargeysaan ku baahay, meel walba waan maray, waan ka quustay. Kabacdi deetana waxaan u kacay Berbere. Berbere markaan u kacan jiidaasoo dhan ka dayana waan ka quustay oo ilaa Boosaasaan socday. Garoobaan maray, waxaan maray Laascaanood, Burcaan maray, Laascaanood baan maray, Garoobaan maray, Boosaasaan maray. Waxaan ku wili habeenaan u hooyan jiray buuraha Boosaaso. 18 habeen baan Boosaaso ku maqnaa. Soo ma garanaysid? Waxaan ku wuri meelo aanan noloshayda aanan arag ayaan maroon jibaaxo, buuro godadahoo dhufaysi ah ayaan galay. Markaa dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya iyo guddoomiyaha sare inay maxay tahay xukunkaasi ay hagaag u eegaan, ay wax ka qabtaan. Ya waayo waxa weeyaan maadaama ilmaha iga laxaday, maadaama la iibsanayay, de aniga waxa la wuxuu ila hadhay ma jirto.
Haddaba dhanka dembi baadhista waxaanu kala hadalnay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu ii sheegay in aanay ka warhayn suuqan madow. Balse madaxa hay'adda Human Rights Center ayaa ii xaqiijiyey inay soo badanayaan carruurta aan qaangaadhin ee la waayo.
Iyadoo aan la haynin runtii xog sugan oo laga duuli karo oo si cad loogu diiwaan geliyey tacadiyada ka dhanka dadka ee la xidhiidha dhoofinta sharci darrada ama human trafficking-ka, haddana marka laga qiyaas qaato cabashooyinka dadka ka imanaya, dhoofinta carruurta way badanta. Tiro badan oo carruur ayaa laga dhoofiyaa dalka si sharci darra ama waxaa loo yaqaan human trafficking-ka, waxayna ku dhacdaa dadka ciyaalka ee daahaan ka yar 15 jirka.
Xeer ilaaliyaha kiiskan gacanta ku hayay, Aadan Salaad Seed, ayaa isaguna ii sheegay in ayna jirin xeer u gaara dacwadaha noocan oo kale ah oo lagu xukumo, waana sababta ay salka ku hayso cabashada qoyskan ilmahooda laga xaday. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.